Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkan idinkaga soo aroornay guud ahaan dhacdooyinka caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Iiraan oo ka badbaaday iskuday dil dhaawac soo gaaray, Bariga Dhexe oo si weyn ugu qabsaday dilka muwaadin Maraykan ah oo ay dileen Israa'iiliyiinta, Suuriya dagaal ayaa dib uga bilowday, dadka shacabkana saameyn adag ayuu ku yeeshay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Wargeysyada New York Times, The Guardian, Financial Times iyo weliba kuwa kale wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen ayaan kugula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee tabintan. Magacaygu waa Aadan Xuseen, kusoo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Suweyta ee ku taala koonfurta dalka Suuriya ayaa mar kale wajahaysa xiisad colaadeed kadib markii dagaal culus oo hubaysan uu ka dhex qarxay beelaha Badouin iyo maleeshiyaadka deegaanka oo ka tirsan beesha Druze, taas oo sababtay khasaare naf iyo maal leh. Dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 8 qofood, halka dhaawacana uu ka badan yahay 32 qof, waxaana dadka dhintay ka mid ah caruur iyo weliba dad rayid ah. Xaafadda Maquus ee bariga Suweyta ayaa ahayd goobta ugu kulul ee lagu dagaalamay, sidoo kalena la sheegay in israsaaseyn culus iyo weliba hoobiyaal ay isweydaarsadeen dhinacyada halkaasi ku loolamay. Iskahorimaadka ayaa taariikhiyanna waxa uu yahay mid ku soo noqnoqday qeybo badan oo ka mid ah dalka Suuriya. Beelaha Druze iyo weliba Budion ee deegaanka Suweyta ayaa leh taariikh dheer oo colaada, taas oo salka ku haysa murano ku saabsan dhul, ilaha biyaha iyo weliba xuduudda beeralayda iyo weliba xukunka deegaanka. Markii uu bilowday kacdoonkii Suuriya ee sanadkii 2011-kii, beesha Druze waxa ay isku dayeen in ay ka dheeraadaan dagaalka guud, balse wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii xiisaddu waxa ay si gaar ah ay uga sii xoogeysatay gobolka Suweyta, iyadoo dadka deegaankana ay bilaabeen in ay dhisaan kooxo hubaysan oo isdifaaca, gaar ahaan markii amniga uu si weyn ugu sii liitay. Dagaalka hadda dhacaya waxa uu yimid kadib markii bilo ay jirtay xasilooni si khiyaali ah isaga taagneyd, iyadoo lagu guda jiray wadahadallo ay hogaamiyayaasha dhaqanka iyo weliba culimada u dhashay beesha Druze ay wadeen si loo yareeyo gacanka hadalka dad badan naftooda galaafsaday. Ilawareegto deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in iskahorimaadkii ugu dambeeyey ee sababay geerida iyo weliba dhaawacyada uu salku ku hayo muran ka dhexeeya kooxa beeleedyo ka kala tirsan labada dhinac oo ku saabsan xadbeereed iyo weliba isticmaalka biyo ceelal la isku haysto. Tallaabo ay qaaday kooxda Druze oo doonaysay in ay xidhaan waddo muhiima oo Budiyaan ku isticmaalaan, taas oo kicisay dagaal degdeg ah. Xaaladda ayaa si dhaqso leh faraha uga baxday, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus, bambaanooyin iyo weliba hoobiyaal, sida ay sheegayaan ilo warbaahineed oo gudaha Suweyta ku sugan. Khasaaraha iyo weliba jawaabta dowladda ay ka bixisayna markaynu si kooban isu dultaagno, dadka dhintay waa 8 qofood, 6 ka midana waxay kasoo jeedaan qabaa'ilka Druze, halka laba kalena ay yihiin Budiyaan, halka warar kale ay sheegayaan in 7 dhimasho ah ay jirto oo ilmo yar ah. 32 dhaawac ah ayaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dagaalka ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaa salka ku haya xirnaanshaha waddo muhiim ah oo isku xirta Suweyta iyo caasimadda Dimashiq ee dalka Suuriya. Rabshadaha ka dhacaya Suweyta waxa ay mar kale muujinayaan sida ay u adag tahay in la dhiso Suuriya cusub oo nabad ah oo ay ku wada noolaadaan qowmiyado, diimo iyo weliba beelo kala duwan. Waxaa hadda saaran dowladda cusub iyo weliba beelaha deegaanka culays weyn oo ah in la dejiyo xaaladda loona gudbo is-afgarad waara. Dadka rayidka ah ayaa ah kuwa ugu badan ee wax ku noqonaya dhibaato weliba ee ka dhacda guud ahaan dalka, kuwaasi oo dalbanaya nabad iyo cadaalad. Bal markana Bariga Dhexe, muwaadin Maraykan ah ayaa lagu soo waramayaa inay dileen Israa'iiliyiinta, iyadoo sidoo kalena la aasay iyadoo qoyskiisu ay dalbanayaan baaritaan rasmi ah. Waxaa la aasay laba nin oo u dhashay Falastiin oo lagu dilay weerar ay fuliyeen Israa'iiliyiinta sida xoogga ah ku haysta daanta galbeed ee la haysto. Mid ka mid ah labada marxuum ayaa ahaa muwaadin Maraykan ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Sayfullah Musalad, waxaana uu dhintay garaacid iyo weliba jirdil naxariis dara ah oo uu kala kulmay Israa'iiliyiinta ku sugan deegaanka. Sayfullah Musalad Oo sidoo kalena haystay dhalashada Maraykanka ayaa lagu dilay deegaan ku dhow magaalada Ramallah, isaga oo ku sugnaa dhulbeereed uu qoyskiisu uu leeyahay, sida ay sheegeen eheladiisa iyo weliba dadka deegaanka. Koox hubaysan oo ah kooxaha Israa'iiliyiinta sida qasabka ah ay ku dejiyeen dhulalka ku dhow Ramallah ayaa si kadis ah u weeraray beeraley Falastiiniyiin ah, taasoo keentay dhimashada Musallad iyo weliba nin kale oo aan magaciisa si toosa loo shaacin. Qoyska Musallad ayaa hadda si toos ah ugu baaqaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in ay si degdeg ah ay u furto baaritaan rasmi ah, ayna cadaaladda ay u raadiyaan dilka wiilkooda. Walaalkiis Maahir Musallad ayaa warbaahinta u sheegay: "Waxa uu ahaa, buu yidhi, muwaadin Maraykan ah. Waxa uu xaq u leeyahay in Maraykanku uu istaago. Ma aqbali karno in dilkiisa lagu dhaafo aamusnaan." Dilka Sayfullah Musallad waxa uu si weyn u kiciyey dareen caraysan oo ku saabsan xadgudubyada joogtada ah ee deganayaasha Israa'iiliyiinta ay ku hayaan Falastiiniyiinta, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba maamulka Falastiinba ay ugu baaqeen beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, in ay tallaabo cad ay ka qaadaan. Ilaa iyo hadda dowladda Israa'iil ma aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdada, halka Maraykanka uu sheegay in ay arrintan ay la socdaan, balse aysan weli shaacin wax baaritaan ah oo ay bilaabeen. Weerarkan ayaa qayb ka ah xiisadaha sii kordhaya oo ka taagan Daanta Galbeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyadoo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiintu ay si joogto ah ay u wajahaan weeraro kaga yimaada deganayaal hubaysan iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta. Waanu eegi doonaa New York Times iyo weliba The Guardian iyo Financial iyo weliba wargeysyada kale qormooyinkoodii wararka ugu waaweynaa ay soo qaateen maanta. Hase ahaatee, bal markan aynu eegno Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Basashkiyan, ayaa si mucjiso ah uga badbaaday iskuday dil oo si toos ah loo beegsaday kadib markii weerar cirka ah lagu qaaday kulankii Golaha Qaranka ee Amniga Sare ee ka dhacay magaalada Tehraan 15-kii bishii Juun. Sida ay sheegayaan ilo sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, Israa'iil ayaa si toos ah uga dambeysay weerarkaasi, kaas oo lala bartilmaameysaday madaxda ugu sareysa dalka oo ay ku jiraan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxa garsoorka. Weerarka oo dhacay wakhti duhurnimo ah ayaa lagu garaacay dhismo dowladeed oo ku yaala galbeedka Teheraan xilli uu halkaasi uu ka socday kulan xasaasi ah. Wararka rasmiga ah ayaa xaqiijinaya in lix gantaal lagu dhuftay dhismaha si loo xiro marinada baxsadka ah loogana hortago neefsiga hawada gudaha. Madaxweynaha Iiraan Basashkiyan ayaa la sheegay in uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray lugta kadib markii uu ka baxsaday dhismaha isagoo adeegsanayay marin deg deg ah oo horey loogu sii qorsheeyey. Xaaladaha halista ah, saraakiisha kale ee goobta joogay dhammaantood waa ay ka badbaadeen weerarka ka yimid dhanka Israa'iil. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in weerarka uu ahaa isku day dil qorshaysan oo ujeedkiisu uu ahaa in la burburiyo nidaamka dowladeed ee Iiraan. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda islamarkaana codsaday in aan la magacaabin ayaa u sheegay warbaahinta in weerarka uusan mari doonin si sahlan iyada oo Israa'iil aan laga qaadin cawaaqib. Wakaaladda wararka ee Faris oo si dadban ula xiriirtay dowladda ayaa warbixin ay daabacday ku sheegtay in xogta weerarka lagu fuliyey ay ahayd mid aad u sax ah, taasoo dhalisay tuhun xooggan oo ah in basaasiin gudaha Iiraan jooga ay xogtaasi ay siiyeen Israa'iil. Weerarka ayaa dhacay 2 maalmood ka hor inta aysan dhicin kulamadii diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo Maraykanku ay yeelan lahaayeen, kuwaas oo la xiriiray heshiiska barnaamijka nucleerka Iiraan. Tani waxay keentay in wadahadaladii hakadka ay galaan, iyada oo xiisada gobolkana ay cirkus kusii shararto. Waraysi uu dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkiyan oo uu la yeeshay Tucker Carlson, suxufiga Maraykanka ah, ayaa wuxuu u xaqiijiyey iskudayga dilka isaga oo leh: "Haa, way isku dayeen, laakiin waa ay ku guuldaraysteen. Ma ahayn Maraykanka.
waxa ka dambeeyey Israa'iil, isagoo intaasi ku daray in weerarku uu ahaa duqeyn toos ah oo lala beegsaday halka shirku ay ka socdeen. Dhacdadan ayaa timid wax yar kadib markii Israa'iil ay 13-kii Juun ay bilowday weeraradii ugu ballaarnaa abid oo ay ku qaado gudaha Iiraan, taas oo sababtay geerida in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan taliyayaal sare oo ciidan iyo weliba saynisyahano nuclear ah. Iiraan ayaa isla markiiba qaaday weerar celin iyada oo adeegsatay gantaalada riddada dheer iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee lagu beegsaday saldhigyo sirdoon iyo weliba xarumo ciidan oo Israa'iil ay leedahay. Weeraradaasi ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 28 qof oo Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Maraykanka ayaa ugu dambeynna dhexdhexaadiyey xabad joojin ku meel gaar ah, iyadoo xaaladda weli ay tahay mid aan deganayn. Wakaaladaha wararka Iiraan waxay sidoo kale ay shaaciyeen in la furay baaritaan qaran oo lagu ogaanayo suurtagalnimada in basaas Israa'iil u shaqaynayay uu xog uu siiyey dhinaca weerarka. Dhacdadan ayaa astaan u noqotay tartanka sii kululaanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo maraya heer cusub, iskuday toos ah oo lagu dilayo madax sare oo dowladeed. Waxaa la rumaysan yahay in dhacdadan ay saameyn ay ku yeelan doonto saddexda qodob ee kale ah: habsami u socodka barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan, diblomaasiyadda gobolka iyo weliba amniga guud ee Bariga Dhexe. Waa hagaag, bal markana waxaynu eegi doonaa qormooyinka wargeysyada ugu afka dheer ee caalamka, warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay qaar ka mida wargeysyada ugu caansan dunida, kuwaas oo ay ka mid yihiin siyaasadda dibadda ee Maraykanka, khatarta sii kordhaysa ee Ukraine iyo weliba saameynta caafimaad ee heerkulka sare u sii kacaya. Aan ku bilaabno wargeyska New York Times ayaa warbixin uu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay siyaasadda dibadda Maraykanka oo maraysa waddo muruga leh. Wargeyska New York Times waxa uu daabacay maqaal uu qoray qoraaga caanka ah ee Maraykanka Roth Douthat, kaasoo si qoto dheera u falanqeeyey siyaasadda dibadda ee Maraykanka xilligan. Qoraaga wuxuu xusay dhowr dhacdo oo waaweyn oo muujinaysa hoos u dhaca doorkii Maraykanka ee caalamka, sida kabixitaankii Afghanistan ee jahwareerka lahaa ee sanadkii 2021-kii, duulaankii Ruushka ee Ukraine ee sanadkii 2022-kii, iyo iska horimaadyada sii xumaaday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, Lubnan iyo weliba Iiraan. Douthat waxa uu sheegay in Shiinaha uu yahay cadowga ugu weyn ee Maraykanka, isaga oo tilmaamay in haddii uu dhaco dagaal toos ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, dhammaan xiisadaha hadda taagan laga bilaabo Ukraine ilaa iyo Bariga Dhexe dagaalada ka socda, in dib loogu fasiri doono buugaagta taariikhda inay ahaayeen hordhacyo dagaal waaweyn oo caalami ah. Inkastoo uusan qirayn in xaaladda hadda taagan ay gaartay heer qarax musiibo ah, haddana waxa uu ku booriyey siyaasiyiinta Maraykanka in ay fahmaan in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay dhisayaan iskaashi ka dhan ah saameynta Maraykanka ee dunida. Bal haddaynu eegno wargeyska The Guardian, waxa uu cinwaan uga dhigay qormo dheer oo ku saabsan dhanka Ukraine, suurtagalnimada in ay dhacdo iyo weliba saameynteeda caalamiga ah. Wargeyska The Guardian ee fadhigiisu uu yahay dalka Britain waxa uu diiradda uu saaray xaaladda cakiran ee Ukraine, isaga oo su'aal ka keenay suurtagalnimada in Ukraine ay lumiso awooddeeda difaaca, taasoo horseedi karta in ay si buuxda ay ugu dhacdo gacanta Ruushka. Wargeysku wuxa uu sheegay in taageeradii reer galbeedka ee Ukraine ay bilaabatay in ay hoos ay u dhacdo xilli Ruushka uu sii xoojiyey duqeymaha iyo weliba weerarada dhulka. Sida lagu sheegay warbixinta, haddii Ukraine ay dhacdo, waxay arrintu ay noqon doontaa mid ka baxsan keliya khilaafka laba dal u dhexeeya, balse ay keeni doonto kacdoon weyn oo ka dhan ah xasiloonida qaaradda Yurub iyo weliba nidaamka caalamiga ah ee amniga. Wargeyska Financial Times ayaa isagana si ka duwan u wajahay mowjadaha maanta, isaga oo diiradda saaray saameynta uu kuleylka daran ee xagaaga uu ku yeeshay caafimaadka maskaxda. Warbixintu waxay xustay in kororka heerkulka iyo weliba iftiinka maalinlaha oo dheeraad ah ay la xiriiraan kororka walbahaarka, niyad jabka iyo weliba xanuunada kale ee maskaxda, gaar ahaan dadka qaba xanuuno caafimaad oo horay u jiray. Waxaa sidoo kalena lagu sheegay in dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ay si gaar ah ay u dareemaan dhibaatadan, taasoo loo nisbeeyey wax loo yaqaano jasiiradaha kulaylka, halkaasoo kulaylka uu si daran uu ugu ururo. Wargeesku waxa uu ugu dambeynna uu ku baaqay in adeegyada caafimaadka maskaxda lagu saleeyo isbeddelka cimilada, gaar ahaan xagaaga, si loo yareeyo halista caafimaad ee ku timaada dadka nugul. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa saddexda qodob ee xilligan ugu waaweyn ee ay wajahayso qaybo ka mid ah qariidada khilaafaadka caalamka. Saddexda qodob: 1, Maraykanku wuxuu wajahayaa halis ay ka imaanayaan awoodaha koraya ee Shiinaha, Ruushka iyo weliba Iiraan, kuwaasoo u muuqda kuwo isku xidhan. 2, Ukraine waxa ay la halgamaysaa dagaal ay u baahan tahay taageero degdeg ah si aysan u lumin madax bannaanideeda. 3, cimilada kulul ee dunida ka taagan waxa ay hadda ay noqotay arrin caafimaad oo u baahan feejignaan gaar ah, ma aha oo keliya mid degan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal warbixinadii kala duwanaa ee aan idinkaga soo arurnay guud ahaan caalamka. Waa Aadan Xuseen oo idin leh nabadgelyo.